Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu hambalyo uga diraynaa boqorka berrito la soo dhoweynayo, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaanu leenahay waa boqorkii Geeska Afrika, waa boqorkii Somaliland, waa boqorkii difaaca Somaliland. Waxaanu leenahay boqor, soo dhowow baanu ku leenahay. Dalkaaga ku soo dhowow. Aad dhowr sano ka maqnayd, dhowrkii sanana way waxyaabo badani dhaceen. Boqor, rag baad u jawaabtay, aabbaad u jawaabtay, dhiggoodii u jawaabi kari waayeen raggii sheegan jiray salaadiinta Isaaq ee Suldaan Daawuud. Shalay markuu ku arkay inaad soo socotid ayuu baaq jeediyey uu nimantii huwantahaa ku taageerayo. Huwantu isaga uma tudhin oo labiskiisa iyo fargalladiisa umay tudhin, oo waa kii markuu oog tegey ay ku maageen, ay yidhaahaan ilaa isaga shakhsiyaddiisa ay maagayeen. Boqor, markii dhaqankii Somaliland joogay ay jawaabi kari waayeen, ninkii jawaabay baad ahayd iyadoo aad debad joog tahay. Boqor, waa lagu soo dhowaynayaa. Waxaadna sheegtay, waadna gar sheegtayoo nin xaal laga bixiyo golokakaca maaha tihide. Xaalkii adaa calaamadiyey. Haddii ninkaa waxaad ka sheegtay ay been noqoto, waxaad tidhi 100,000 halaad baa iga xaala, maadaama oo haddii ninkaa uu noqdo sidaan sheegaya ay been noqoto, waxaa iga xaala 1000 halaad. Rag baa golo kala kac sheegaya oo ay waajibkoodii qaban kari waayey ayaad u jawaabtay. Waxaannu ku leenahay madal shaksiya baad adigu wax ka sheegtay, madal baa laga caayay dad awowayaala oo ilaa iyo Sheekh Saaq lagu gaadhay oo Daarood oo dhani fadhiyaan ayaad Isaaq laga caayay oo la yidhi waa nasab dhiman. Adiguse waxaad sheegtay ood eer Isaaq u sheegtay ama Soomaali u sheegtay in ninka waxaas ka soo baxeen aanu ahayn nin qof caadiya ah oo ilmo furaashaad sheegtay. Hadday caddaan weydana adaaba xukumayoo 1000 halaadoo xaalaa iga sharda buuri haddii dhean nin laga qaado. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Daawud, ma dhianagii baa soo gaadhay oo uu caddeeyey, markaasuu xaalkii bixinayaa oo kunkii halaad buu bixiyey, mise waa hadal uu iska yidhi oo uu isku taageersan yihiin oo lagu qanciyey, maadaama oo dalku doorashooyin galay, waddadii doorashada muu marin, codka boqorkaa haya, Habar Jeclana dhiiduu ka qaatayoo waa kii yidhi suldaanka sulaadiinta, suldaanka boqorka siyaasadda anuunbaa ka hadla Habar Jeclo, iyadoo Suldaan Guuleed joogaan oo suldaanka guud joogaan ayuu yidhi siyaasadda anaa layga daba fadhiistaa. Suldaan Daawud ma Cirruu markaa boqorka uu Habar Jeclo u diidan yahay oo boqorka ka hor keenaya? Maanta waxaa loogu yeedhay oo Muuse ugu yeedhay oo mucaaridku ugu yeedhaya oo qof waliba leeyahay boqorkii baa loo baahday. Waxaa la og yahay inuu isagu farta ku fiiqo halka Habar Jecla marayso. Waxaan leeyahay Suldaan Daa'uudow, haddii aad adiga iyo Cirro iyo boqor kala fogaynaysay, dee way ku ahaatay. Haddaad Cirro iyo boqorka kala fogaynaysay, waajibkaagii waad qabsatay. Shalay markaad dareeska xidhnayd, dee Suldaan Isaaq baad ahayd ee aad joogtay og ee huwantu ku maagayeen, waannu ku taageersanayn, ay fargalladaada wax ka sheegayeen faraha badan leh, fargallada faraha badan leh aad seetid markay kugu maagayeen, waa tii aannu kugu maagayn aanu lahayn waa feedhiyahan.
Fargalladani fargalladii garaadka madaxa koodadka laga qarxin lahaa weeyaan aan lahayn, waa fargalladii feedhka ayuu xidhnaa boqorka suldaanku. Feedhyahan aanu nidhi waa idinku biqbiq baad wadaane. Suldaan Daa'uud fargalluu sitaayo, wuxuu doonaya inuu ku feedho gala dagaalka. Eese waxay noqdeen fargalladii inaad Cirro ku feedho oo ninkii siyaasadda beesha maanta dhexda ah ee la kala jiidanayo ee aan maanta musharaxa lahayn ee Habar Jeclo ee Isaaq beesha ugu ballaadhana ee shanta gobolba degta, lixda gobolba degta, aad maanta ka fogaysay oo ka feedhay Cirro. Cirraad ka feedhay. Boqorku aroortuu imanaya, waad feedhayse. Waxaad adigu abaa hawlaad qaban weyday buu qabtay oo Isaaqiye ah. Wuxuu ka sheegay in ninka Isaaq wax ka sheegay hadduu yahay ilma xalaal aanu Isaaq wax ka sheegeen oo isagu ka soo jeedo oo garaadkii dhalay uu Isaaq iyadiisii labaad ama iyadiisii koobaad tahay oo aasaanu ahayn isagu oona ayeeye xalaa u ahayn oo nin kala dhalay, xaalkiina isagaa meel dhigay. Haddaad leedahay Suldaan Daa'uudow, waxay soo gaadhay DNAgii oo uu caddaaday inuu suldaan uu gala dagaalka uu suldaankii dhalay, Suldaan Jaamac, Suldaan Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku caddaaday. Ma kunkii halaad baad bixisay? Dee af baad xaal ka bixinaysay, ma kunkii halaad ayaad bixisee boqorku halkaa dhigay? Mise DNAgii kuma soo gaadhine Ciraad ka feedhaysa ninka siyaasadda Habar Jeclo matela ee boqorka ah ee ay ku calaamadsan tahay ee iminka loogu yeedhay ee loogu baahday ee Habar Jeclo tidhi nin baa naga maqan. Habar Jeclona waxay taqaanaa nin walba waxay u idmatay inay yeesho. Berigii Ingiriiska xorriyadda laga qaadanayey ayaa waxaa la yidhi nin baana Habar Jeclo laga hadho. Waa duqsi awowgii, waa ninkii SNM ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi Ingiriiskiibaa wuxuu is yidhi ninkii buu xidhay intuu arkay inuu mucaarad yahay. Habar Jeclaa isku timi, waxaa la nin baa naga maqan. Ninku waa kuma buu yidhi. Ninka goormu idiin imanaya? Xilligaa bil bay qabsadeen. Maalintii dambe haddana Ingiriisku u yeedha. Markaasuu ninkii ma idiin yimi? Markaasee mee go'aan naga bixi maayo, weli ninkii nooma iman. Markaasuu yidhi haddana goormuu imanaya? 7 cashay qabsadeen. Markaasay haddana yidhaaheen wuu yimi. Markaasuu Ingiriisku Habar Jeclay ninkii ma idiin yimi? Maya, nooma iman bay yidhaaheen. Waa ninkuma nin xagguu jiraa buu bil iyo 7 casho meel walba kaga iman lahaaye, ninkii xagguu jira? Adaa haystaa la yidhi. Waan makanaan hayaabaad doonaysaan? Haa, isagii baa yimi. Markaasuu candhuuf tufay. Aysay yidhaaheen ninkaasayna noogu go'daa. Waa duqsi awowgii, waa mujaahid duqsi awowgii ninkaasaa la leeyahay. Markaasuu yimi, markaasuu wuxuu yidhi ay yidhahaan isagana noogu go'daa. Weliba hadalku ninkaa aad haysatay ayaa hadalku noo gooyo ay ku xidhan tahay. Ninkii buu hadal, ninkii intuu candhuuf tafay buu yidhi candhuuftaas miya afkay ku soo noqonaysaa? Waa maya. Markaasuu yidhi maya soo noqonayso. Markaasuu saasaad naga tahay, naga guur, Ingiriisow, kuma rabno. Hadda waxaan leeyahay Habar Jeclo, nin kasta oo Somalilander ama Muuse Biixi ama mucaarad, nin kasta oo yimaada waxay tidhi siyaasaddayadu nin baa naga maqan. Oo ninku waa kuma? Waa ninka Muuse Biixi aad ee Xamar tegey ee ka lahaa Somaliland baanu nahay, eena Godane u ducaynayey ee Xamar ka baarqabaynayey, doraad maalintii horena lagu xidhay isagoo ka baarqabeeyey ninkii waqooyiga joogi jiray ee cirrada badnaa, Morgan la odhan jiray, yidhi Somaliland baanu nahay halkani tahay, iyadoo ay garaad suldaan dooranayaan. Ee Muuse inaanu odhan kari waaye lahaa, ee Cirra intuu aanu odhan kari waaye lahaa.
Nin kasta oo Somaliland dhaqan ha ahaado ama siyaasi ahaado, intuu odhan kari waayey Xamar ka dhex yidhi oo Daarood ka hor yidhi, ninkaasaa naga xidhan oo xinaya cadda ah. Waa boqorka, waa Boqor Cismaan. Tii baa lagu keenay, cafiskaasu ku yimi. Waa ninaan laga maarmay, waa nin Habar Jecel taladeedu xagga siyaasadda ka go'do. Tii buu ku yimiye. Ciro ma ka feedhay? Dee waa adigaa ka feedhaye, waa adigaa ka feedhay ee wixii aanu kuu sheegayna sheegay ee ku faraxsan wixii Isaaq lagu yidhi, Sheekh Isxaaq lagu yidhi ku faraxsan, ee aanay ku xanuunjin Sheekh Isxaaq wax laga sheegay, ee aanay ku xanuunjin qaran wax laga sheegay. Beri baa laba heer, laba qolaad kaftay baa annaga Habar Jeclahoo midna heerkii kaluu isku qaaday oo dusha ka qaatay oo uu yidhi Muuse waa Muusihiisii. Midna wuxuu yidhi dadka laysku madax maray iyo anigu Maxamed odhan maayo. Labadaa eray baa loo garnaqay: dadka laysku madax maray iyo anigu Maxamed odhan maayo. Midna wuxuu yidhi Muuse waa Muusihiisii oo halkaa uu hadal mariyey. Midna wuxuu yidhi dadka laysku madax maray anigu Maxamed odhan maayo ee adigu waxaa tahay waxaa shaksigiibu wax ka sheegay. Kanna Buurmadowna wuxuu yidhi anigu Daarood odhan maayo. Haddaad Sheekh Isxaaq iyo shiikhii wax ka sheegtay, anugu Sheekh Daarood waxba ka sheegi maaye, adigu kaasaad tahay. Waa kii Khadar sheegay markuu Nebi Muuse raacay ayaa tahay buu yidhi. Inankii yaraa madaxa ka gooyey ee la yidhi war maxaad inanka ku dishay, uu yidhi Muuse. Ee Muuse yidhi inan saddexdii shuruudood ee aan soo marray baan kuu kala sheegayaa. Inankii yaraa wuxuu ahaa ilmaxaaraan, taasina taasay ahayd, taasina taasay ahayd, saddexdaasuu doontii taasay ahayd, gurigii aan dumiyeyna saasuu ahaa, inankii yaraan dilayna wuxuu ahaa ilmaxaaraan. Waa markii uu odhan jiray Nebi Muuse Ilaahay ku yidhi, Ilaahay wax iga aqoon badan ma leedahay, ma jirtaa? Uu yidhi haayo, fartaa kaama siin. Uu yidhi maxaad anugu waaba kula hadlaaye. Uu yidhi orod qofka halkaa jooga u tagay oo Khadar u tilmaamay. Hadda waxaanu leenahay boqorka geesku waa boqor matela beelweynta dhexe ee beel Isaaq ku hadli kara, Somaliland ku hadli kara. Ilaa iyo ina Godane ayuu Ilaahay janno uga dalba. Ilaa iyo ina Godane nacaybka koonfurtu inoo haysto markuu arkay ayuu Ilaahay janno uga dalba. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markay janno ka dalbeen, isna ina Godanuu janno ka dalba. Waa ninka Sayid Maxamed gala dagaalku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan janno u dalba. Boqor Buur Madowna intuu koonfur tegey oo Xamar isdhex taagay ayuu ina Godane Ilaahay janno uga dalba.